بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29 ee Suurat Lisraa. Waxaynu kusoo dhex jirnay aayaadkii wacdiga iyo waanada ahaa, waxyaalana Ilaahayna ku farayey, waxyaalana Allah inuu kaga reebayey. Waxaa inoo soo damaysay Allah subxaanahu wa tacaala inuu faray labada waalid in ixsaan loo sameeyo, in la dhaqaaleeyo, wax kasta oo qofku uu u wanaajin karo afkiisa iyo adinkiisaba inuu u qabto. Sidoo kale waxaynu soo marnay dadka qaraabada ah oo xigtada ah, iyagana xaqooda in la siiyo, iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka musaafiriinta ah. Waxaa layna ka soo reebay xoolaha Ilaahayna siiyey inaan ku ciyaarno, oo meel xooluhu aanay munaasib u ahayn in lagu bixiyo. Allah wuxuu inoo soo sheegay dadka xoolahooda ku ciyaara oo xooluhu wax aanay mudnayn ku bixiya, iyaga iyo shayaadiintu inay yihiin dad walaalo ah. Waxaa inoo soo damaysay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ina faray haddaynan markaa hayn wax aynu siino dadkii xigtada ah ama qaraabada ah, hadal wanaagsan oo macaan markaas inaynu kula hadallo oo aynu ku saagootinno. Faqul lahum qowlan maysuura. Isagoo qofka Ilaahay xaggiisa risiq waasaca iyo Ilaahay xoole inuu siiyo ka rajaynaya oo wadadeedii iyo shaqadeedii haya, markaas haddaanu waxba hayn inuu dadkii hadal wanaagsan inuu kula hadlo. Markaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inuu kusoo sheegaya, ilan waa tii la yidhi waxa la bixiyo, xoolahan ayaan lagu ciyaarin. Waxbixinta la bixinayaa sida ay tahay inay tahay bayna alisraaf wataqtiir. Qofku inuu wixii gacanta ka wada bixiyana lama rabo, inuu quduucnimo sameeyo oo wixii xaq loogu lahaa aanu bixinna lama rabo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid lagu xiray oo loo dumay, ilaa cunuqik, luquntaada mid ku xiran oo halkaa ay kaaga dhigan tahayo marna aadan waxba bixinayn. Walaa tabsudhaa, gacantii ha wada fidinin oo wixii ku jirayba ha fasixin, kulalbasdi, fidin dhammaanteed ha fidinin gacantii, oo fataqcuda, markaas aad ahaatid, maluuman, haddaadan waxba bixin, maluuman, mid la dagaalay aada noqotid, oo dadkii ayaa kula dagaalamaya oo kula colloobaya. Haddii aadan xoolahaaga aada wada bixisidna, fataqcuda, aada ahaatid, maxsuuran, mid talax gabay oo dakaamay oo aan waxba hayn aada noqotid. Inna rabbaka, Rabbigaa, yabsudu, isagaa waasiciya oo fidiya, alrisqa, risiqa, liman yashaau, ciddii uu doono, wayaqdiru, waa ciriiriyaa Allah risiqii, calaa man yashaa, ciddii uu doonana Allah isagaa ku ciriiriya. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, Allah xaalaadkooda gun og oo hoos uga warhaya, basiiran, haddana arkayo axwaashoodao dhan arkaya oo la socda. Allah wuxuu yidhi markaad wax bixinaysid, macnaha gacantaada sideedaba ha ka dhigin mid luquntaada ku xiran. Marka qofka la yihahda gacantiisu luquntiisay ku xiran tahay, luqadda Carabiga waxaa loo jeedaa waa qof bakhaylnimadii ay ka badatay oo waxba aanay ka dhacayn, shilin kama dhaco qofkan yidhaahno wey, macnaha waxba ma bixiyo. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu yidhi gacantaadii ha wada fidini oo wax allaale waxaad haysay faraha ka bixi. Labadaba waa la iska reebay, dhexdhexaad baa la rabaa. Cibaaduraxmaan Ilaahay waatuu ku ammaanay Suuratu Tabaarak gadaalkeeda markii Ilahay uu kaga warramayey: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Dhexdhexaadkii waa kan. Marka qofku inuu xoolihiisa wada bixiyana lama ogola, inuusan waxba bixinna haddii lama ogola, oo labadaba Ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaala. Dhexdhexaad baa la rabaa, qofku baahidiisana inuu bixiyo wixii uu heli karo, sadaqadii iyo sakadii iyo xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa ama addoommadu ay ku lahaayeenna qofka xoolihiisa waa inuu ka bixiya.
Markaas kadib Ilaahay wuxuu inoo ka warramay risiqa sideeda Ilaahay inuu gacantiisa ku haysto subxaanahu wa tacaala. Ninnaha orodkiisa iyo xooggiisa iyo xeeladiisa xoolo badan inaanu ku heli karin, miskiinnimadiisa iyo shaqola'aantiisana qofku inaanu ku fakhrin karin. Xoolaha Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Risiqa Ilaahay qofkuu doono Ilaahay isagaa u waasiciyo u fura, xikmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Qofku doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku ciriiriya. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan qofba sidii markaa maslaxaddu ay ugu jidho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama qani uga dhiga ama faqiir uga dhiga. Mararay imtixaan tahayna waa isdhici kadhaa Ilaahay ku imtixaamayo qofku xoolo badan Ilaahay uu siiyo lilistidraaj, iyadoo lagu sabaansabayaho haruubkiisu ha ku buuxsamo laleeyahay macaasida ha ku badayo. Mararna qofka in faqri lagu imtixaamo iyadoo ay ciqaab u tahay, amaba lagu imtixaamayo la eegayo bal qofkaas inuu safro iyo in kale. Walaa tajcal ha ka yeelin yadaka gacantaada maqluulatan mid lagu xiray ilaa cunuqika luquntaada oo waxba aanay ka dhacayn. Walaa tabsuthaa ha fidinin gacantii kulalbasdi, kuladan meeshii masdarka iyadaa taagan, kulalbasdi fidin dhammaanteed gacantaada ha wada fidinino, waxaad haysay oo dhan macnaha gacanta aad ka bixisid oo fataqcuda markaas aad ahaatid. Hadda ka horna waynu soo mar taqcuda bimacnaa takuuna wey. Fataqcuda af Soomaali ahaanna qofkaasi waa fadhiistay waynu nidhaahna, iyadoo aynu salku dhulka dhigay aan loola jeedin. Oo fataqcuda meel aad yuurursatid, maluuman xaal aad tahay mid la dagaalo haddaadan waxba bixin, maxsuuran xaal aad noqonaysid mid talax gabay oo aan waxba hayn haddaad waxaagoo dhan bixisid. Waa meesha qolada ee balaaqadu ay yidhaahdaan min baabi lafi waannashri. Laba hadal baa kuu soo hormaraya oo kala duwan ama isku lid ah, dabadeedna waxaa la isku xijinayaa laba sifo oo u kala noqonaysa ayaa gadaal laga sheegaya. Adaa lagaa rabaa marka mid walba midda ay leedahay inaad fahantid. Maluuman waxay leedahay walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik fataqcuda maluuman. Markaa waxaa ahaanaysa mid dadkoo dhan ay canaantaano, bilaaya kugu dhacday, wax ma bixiyo, waa bakhayl ayaa dadkao dhan ku odhanaya. Haddaad waxaay gacanta ka bixisidna fataqcuda maxsuuran, waxaad noqonaysaa qof fakhriyey oo talax gabayoo aan waxba hayn. Maxsuurka asal ahaan xasiirka waxaa la yidhahdaa neefka geela ah marka intuu gaboobo uu dhaqaaqi waayo oo uu dakaamo oo tabartu ay ka dhammaato. Saasoo kale wey qofka intuu xoolo lahaan jiray waxba waayey, awr dakaamayo iska fadhiistay oo kale ayuu noqonaya. Ina rabbaka Rabbigaa yabsudu isagaa fidiya alrisqa, risqa Ilaahay isagaa u waasiciya liman yashaau ciddii uu doono, wayaqdiru Allah isagaa risqii ku ciriiriya calaa man yashaa ciddii uu doono. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran, Allah gun og oo hoos uga waraya cidda uu risiqa u waasicinayo iyo cidda uu ku ciriiriyo. Basiiran, Allah addoomihiisa Allah arkaya weeye oo xaaladoodoo dhan ka warhaya. Axaadiis fara badan ayaa ku soo aroordhay bakhaylnimada xumaanteeda iyo deeqsinimada fadligeeda. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala dalaa'il fara badan buu arrintaa u keenay, qofkii u baahnay ha sii raacraacdo. Allah wuxuu yidhi: walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum caruurtiinna khashyata imlaaqin, faqri ka cabsashadiisa darteed. Naxnu annaga ayaa narsuquhum, caruurtii annaga ayaa risaaqayna oo biilkoodii iyo noloshoodii annaga ayaa qabna, iyaga iyo wa iyaakum idinkaba risiqiina dhammaantiin. Allah wuxuu yidhi annagaa qabne eh, war caruurtiinni aada dhasheen hallaynina. Inna qatlahum caruurtii dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khid'an, dembi ayuu ahaaday, kabiiran oo aad iyo aad u weyn. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku reebayaa dhaqan xun oo nimankii carabtaha ay lahaayeen, kaasoo ah inay caruurtooda layn jireen, weliba gabdhaha layntu ay u badnayd. Wiilasha naf ahaantooda mararbay faqri ka cabsigiis u layn jireen oo is odhan jireen ka noolaan may waxaasda heli maysta, laakiin badanaaba waxay dili jireen caruurta gabdhaha ah. Taas ayaa Ilaahay reebayaa subxaanahu wa tacaala. Allah isagaa inoo ka roon xataa caruurteen, waa kaasoo caruurtiinnii hallaynina baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo u tura. Ilaahay baa inoo ka roon.
Haddii qofku dhintana saasoo kale, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay baa inoo dardaarmaya carruurteena sidaynu ka yeeli leh subxaanahu wa tacaala. Walaa taqtuluu, hallaynina, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin, faqri ka cabsashadiisa darteed caruurtiinna ha u dilinina. Markaas ayaa dawadii Ilaahay sheegay. Maxaan caruurta loo dilayn iyadoo faqri laga cararayo? Risiqa Ilaahay baa bixiya, caruurtana Ilaahay baa risiqooda haya oo bixinaya. Kuwaa wax laynayana oo waalidka ana iyagana risiqooda labadaba Ilaahay baa qaba. Maxaad marka caruurtiina u laynaysa? Xadiis saxiixa ayaa nabiga calayhi salatu slam markii la weydiiyey, xadiiska Cabdullahi bni Mascuud oo saxiixeynka, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: rasuulka Ilaahay oo dembi Ilaahay lagu caasiyo yaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, allihii ku abuuray inaad cid kale la caabudo. Yaa ku xiga, buu yidhi saxaabigii radia allahu tacaala canhu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an taqtula waladak khashyata an yadcama macak, inaad ilmihii Ilaahay kaa beeray aad dishid adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno, oo hadhow waxaad wixii adigu aad cuni lahayd inuu qayb kula qaybsado. Ila ninkan intuu nool yahay waxbuu cunaya, wixii aad cunaysay inuu kula qaybsado, inuu la qaybsado ilan ka baqayahay. Ilmahaas adoo sidaa ka baqay inaad dishid, dembi Ilaahay laga galo shirkiga kadib kaasaa ugu weyn, waana caqli xumo midda ugu liidata. Ilmihii Ilaahay qofkan uu ka beeray oo jirkiisa ah inuu dil uquuro, subxaana Allah. Dembiga saddexaad markii nabiga la weydiiyena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tuzaaniya xaliilata jaarik, inaad la sinaysatid deriskaaga tii xalaasha u ah. Qofka reerka deriskaaga ah ama guriga qofku uu joogo ama cidda u dhow, qofku inuu xumaan u doonto. Walaa taqtuluu, hallaynina, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin, faqri ka cabsashadiis. Naxnu annaga ayaa narsuquhum, caruurtii annaga ayaa arsuqayna oo risiq siinayna, iyo wa iyaakum, idinkaba. Ina qatlahum, dilkoodu, kaana wuxuu ahaaday khid'an, dembi ayuu ahaaday, kabiiran, oo aad iyo aad u weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinadii ha u dhowaanin. Innahu, zinadu, kaana wuxuu ahaaday dembigaasi faaxishatan, mid aad iyo aad u foolxun. Wasaa'a waxa uu ahaaday zinadu waxay noqotay sabiilan, jid la qaadana midda ugu xun ayay zinadu ahaatay. Aayaddaanna Ilaahay wuxuynu kaga reebayaa subxaanahu wa tacaala zinadii. Zinada waa la yaqaanaa, waa qof aan qofka u xalaal ahayn, laba qof oo nikaax aanu isu qaban, oo macnaha aan isqabin oo nikaax aanu ka dhaxayn, ama qof qofkaana aanu lahayn oo addoontiisii aan ahayn inuu wax u doonto, waa zina. Dembiyada Ilaahay lagu caasiyo oo kabaa'irta ah kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dembiyada waxay ka mid tahay naarta lagu galo oo qofka aan ka toobadkeenin, haddii Ilaahay fadligiisa aanu ku cafin, naarta lagu galo, sida axaadiis saxiixa nebigu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, Qur-aankana Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas dembi dad ee shirkiga iyo zinada iyo maxaanku idhahday dilka, saddexdaba waxyaalaha naarta lagu galo kuwa ugu horeeya wey. Ilaahay baan ka magangal. Allah wuxuu yidhi zinada ha u dhowaanin. Lama odhan walaa taznuu ama walaa ta'tuu bizina, ha zinaysanina iyo zinadii ha la imaanina iyo lama odhan. Waxaa la yidhi haba u dhowaanina. Ha u dhowaanina macnaheedu waxa weeye asbaabaheedii iyo dawaacideedii oo dhanbaba ka dheeraada. Sidaa daraaddeed ayaa sabab kastoo zina keeni ka dhah shareecada loogu xarimay. Waa kaas qofku qof ajnebi ka ah inuu eego oo isha ula raaco waa la xarimay, maxaa yeelay zinadii bay waddo u tahay. Dumarkii inay dharka iska dhigaan oo cawro jirkooda ay muujiyaan waa la xarimay, maxaa yeelay zinadii bay waddo u tahay. In laba qofoo ajnebi kale ah oo waxba aanay ka dhaxayn meel gaara ay isla tagaan waa la xarimay, maxaa yeelay zinadii baa meeshaa ka dhowaanaysa. Qofta dumarka iyadana maxramkeeda la soco inay iska socoto, iska safarto waa la xarimay, maxaa yeelay meeshaa zinaa ka imaan kadha. Sabab kastoo ay ku imaan kadho shareecada waa layna kaga xarimay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi ha u dhowaanina, oo iyada la yidhahda zinadu waxay ka bilaabataa isha, aragtida ugu horeysa, nadratun fa salaamun, nadratun faibtisaamun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'un. Intaasuu isdaba jooga. Aragtidii in maxaanku la isu muusoodo, in la wada sheekaysto, in la ballamo, Markaa kadibna zinadii baa ku xigta. Allahu mustacaan. Maxay ka bilaabatay? Aragtidii bay ka bilaabatay. Sidaa daraaddeed ayaa aragtidiiba marka horeba layna ka xarimay, oo waxaa layna faray qofku rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, cid eegisteedu aanay xalaal u ahayn inaanu eegin oo ishii la laabo. Suuratu ee Nuur ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azina, zinadii. Innahu zinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan. U fiirso sida Ilaahay inuu ku sawiray wax aada fol. Faaxisha waa waxaan afka la soo marin karin oo aan la eegi karin, aada u xun. Wax dhaqan laga dhigtana zinadu iyadaa ugu xun. Dadku haddii uusan qofka haddee Ilaahay toobadkeen haddaanu waafajin, waxay ka mid tahay macaasida qofku hadduu bilaabo aanu dayn karin oo inuu daayo ay ku adkaanayso, qof toobadda Ilaahay waafajiyey mooye. Wax marka jid laga dhigto, waddo laga dhigto, waxa ugu xun weeye baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maanta waaqiceenna markaan fiirino, bahashaasi aad bay u faaftay, sheegashadeedu waa badan tahay. Dhallinyaradii in badan oo ka mida farihii bay ka baxday, waalidkii carruurtooda waa dayaceen, war uma hayaan meelay marayaan. Gabadhii baa la iska sii daynayaa, cid guursatay iyo cid ay guri la gashay iyo cid ay la joogto nina dankama leh. Maalin dambaa lagu leeyahay gabadhaas waxaa la arkay iyadoo intaasu nin ay isku haysato, ama gabadhii uurlo wax rimeeyey aan la aqoon. Arrintaas sheegashadeedu waynu ka warraynaa, aad bay u badantahay. Waxaana keenay zinadii dawaacideedii, asbaabaheedii baan laga hortegin. Waxaa la yaqaanaa keliya zino ma dhacday mise ma dhicin. War mar haddii zinadii waddadii loo banneeyo oo asbaabaheedii o dhan la fududeeyo, ikhtilaadkii, daroogadii, dhallinyaradii iska safraysay, ee diin la'aantii, fuxshigii kale oo dhan, heesihii, maxaanku idhaahdaay, fuxshigii kale haddii la fasaxo, maxaa zino xaggee markaas ay ku baaqanaysa? Waa imaanaysa. Marka hore Facebookgii waa kan, internetkii. Haddaan marka hore bahasha albaabadeedii la xirin oo albaabadeedii la furo, hadhow nin baa nin ugu gabiyey ee alqaahu fi lbaxri maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtalli. Isagoo labada garbaduub u xiran buu bad ku dhex tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi biyuhu yaysan ku qoyn. Suurtagalba qof inta garbaduub loo xiray bad lagu dhex tuuray, haddana la yidhi biyuhu yaysan ku qoyn. Saasoo kale weeye maanta qofkii haddii dhallinyaradii xumaantii o dhan loo fasaxo oo weliba la difaaco, hadhow marka in la eed sheegtaa waa gaf. Marka hore sida Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala, meel allaale meeshii zinadu ay ka imaanayso dhan waa in la xiraayo, qafil lagu dhifto. Walaa taqrabu zina, zinadii ha u dhowaanina. Innahu zinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, wax aad iyo aad u foolxun. Wasaaa waa xumaaday sabiilan, wasaa wuu xumaaday, huwa macnaha zinadii, sabiilan waddo la marana iyadaa u xumaatay. Walaa taqtuluu hallaynina, annafsa naftii ha dilinina, allatii naftaasoo xarama allaahu, Allah uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye. Waman qutila qofkii la dilo madluuman xaaluu yahay mid la dulmiyey, faqad xaqiiqe ah jacalnaa waxaanu u yeelnay liwaliyihi waaridkiisii, qofkii dhexlayay oo xigtadiisa ah, sultaanan awood baan u yeelnay qofkii uu ku qisaasto ama diyo uu kaga qaato ama uu ku cafiyo. Falaa yusrif fi lqatli, falaa yusrif yuusan ku xadgudbin. Mar haddii Ilaahay awood uu siiyey weligii, filqatli dilkii yaanu ku xadgudbin, oo qof aan wax ka dilin yaanu dilin, ama qof wax ka badan yaanu dilin, ama qofkii markii qisaas loogu dhiibay yaanu silcinin oo si xun yaanu u dilin. Innahu qofkaas la dulmiyey kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo gargaarayo, Ilaahay xaggiisana waa looga hiilinaya, sharciguna waa u hiilinaya, ciddii caqli leh oo cadaalad leh dhammaantoodna waa loo hiilinayaa. Qofkaasi Ilaahay ha ka boqo isaguna. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ina kaga xarimay guud ahaan naftii dilkeeda Ilaahay uu xarimay in la dilo. Waa dembi Ilaahay lagu caasiyo bacda shirki, dembiga ugu weyn weeye. Axaadiis fara badan ayaa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam dadka dilkoodu uu xalaasha yahay. Saddex qof ayaa asal u ah: qofka ee diintiisa ka ridoobay oo ka baxa, qofka qof dilay, qofka isagoo nikaax ee saxiix ah ee wax ku soo arkay oo haween ku soo jimaacay, ama haweentii maxaan kule nin ay kula kulantay dabadeedna zina ku dhacay. Saddexdaas iyaga waa la dilay. Dilkoodana maxkamad la'aan la dili maye, waa in maxkamad la mariyaa, waa in la xukumaa. Si kastoo qofku qofka uu dilo in qabiilkiita loo dhibo layada kaxayso.
Waa khalad. Qofkii shareecada waa in la mariya, waa in la xukumaa. Waagaas kadib ayaa qofkii markaa la dili karaa, markii maxkamada ay ku xukunto dil ama qisaas in lagu yeesho. Dilka qof xaqdarre lagu dilo, haddee waynu arkaynaa waxyaalaha Ilaahay xarimay kuwa ugu waaweyn weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu inoo ku sheegay: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi ahwanu min qatli muslimin. Adduunkan oo dhan oo baaba ah Ilaahay agtiisa wuxuu kala fudud yahay qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo oo la dilo. Dilka maanta aynu arkayno sida loo fududaysta, Allah mustacaan. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofkii dulmi lagu dilo weligiisii iyo qofkii waaridkiisa ayaa Ilaahay awood siiyey subxaanahu wa tacaala. Saddex arrimood ayaa awood Ilaahay u siiyey. Kow, qofkii inuu qisaasto, inuu qofkii diyo ku cafiyo, inuusan waxba ka qaadan oo yidhaahdo iska dhaqaaq, waxba kaama rabo. Saddexdaba waxaa awoodda u leh liwaliyihi baa Ilaahay, liqabiilatihi lama odhan, lidowlah lama odhan, cid kale lama odhan. Qofkan markuu dhinto dhaxalkiisa yaalahaa, ciddaas ayaa qisaastiisa ama diyadiisa ama cafiskiisa iska leh. Mar haddii, maxaan ku rahday, qofkan dhintay wiil uu ka tago ama caruur wiilal ay ku jiraan uu ka tago, walaalo meeshii ma imaan karaan oo kuma doodi karaan. Ilmo adeer warkooda daa, cid kashiisa warkeeda daa, nabadoon warkiisa daa. Ma hadday diyo ogolaadaan oy wakiishaan markaas gaar way yidhaahdaan diyadii noo raadiy, laakiin inay iyagu qisaas ku murmaan xaq uma lah. Hal qof oo ka mida 30 hadday yihiin warahadu oo gabaruu ninkaasi maalin nikaaxiya ay tidhaahdo anigu waa cafiyey, hadduu ninkaygii dilay ninkaas waa cafiyey, waxba ninkaa loo raaci maayo, diyo unbaa lagu leeyahay, qisaas waa ka dhammaatay. Reer hebel weeye gabadho iyo tol lama aha iyo waxba lama wadaagto iyo waxaasi socon maya. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa naftii, allatii naftaasoo xarama allaahu, Allah uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, oo qofkaa shareecadu dilkiisa ay xukuntay mooye. Markaasna qofku intuu ordo iska dili maye eh, waa in shareecada la mariyaa, maxkamada waa inay xukuntaa. Waman qutila, qofkii la dilo, madluuman xaalu yahay mid la dulmiyo laga gardaran yahay, faqad xaqiiqe eh jacalnaa waxaanu u yeelnay liwaliyihi, waa waaridkiisii, waa nas, wax shaki geli kara ma ah, casabo iyo cid kale iyo midna qisaasta maleh. Sidoo kale diyada waxa kan aynu u bixinay magdheer iyo maxaanku idhaahdaye jifi iyo rafiso iyo waxa weeye kulligood waa baatil. Maa anzala allaahu biha min suldaan, waa wax shayaadiin iyo dadaan khayr lahayn ay dejiyeen, waa in laga xorooba. Qofka dhintay magtiisa haddii la qisaastana qisaastiisa warasadiisa iska leh, haddii la cafiyana magtiisa warasadiisa iska leh, cid kale waxba kuma laha. Ciddii markaa ku hawshoota odayaasha iyo nabadoonnada wixii qarashoo gala waa laga jira, iyada la yskuma hayo. Laakiin in la yihahdo wixii qabiilkiibaa xaq u leh, dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay. Allah mustacaan. Faqad xaqiiqee jacalnaa waxaan u yeelnay liwaliyihi, xigtadiisii ama waaridkiisii, sultaanan, awood baan u yeelnay baa Ilaahay yidhi. Falaa yusrif, kaasina yuusan ku xadgudbin maadaama awood la siiyey, filqatli, dilkii. Xadgudubka siyaalo badan buu noqon karaa. Qofkii markii la yidhi qisaaso inuu si xun qofkii u dilo oo maruu gacan gooyo, maruu dheg ka gooyo, wixii uu ku dilay waxaan ahayn inuu ku dilo qofkii silciyo lama ogola. Waxaa kaloo israaf ku noqonaya qofkii wax ka dilay qof aan ahayn, sida maanta loo badan yahay in la dilo la raadsado oo la yidhahdo waa reer hebel loo dilo, qof aan warbahaynbaba allihiis alla yahaan waxba ogeyn in la iska dilo. Waxaa ka mid ah qof hal qof qofkii laga dilay inuu yidhahdo shan baan dilaya iyo qofkii ka badan. Waxyaalo kalena waa ku imaan kardha israafku. Innahu wuxuu ahaaday, waa weligii bay u noqonaysaa, kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiilinayo. Qofka la dulmiyey Ilaahay baa u bishaaraynaya subxaana wa tacaala, Ilaahay waa u hiilinaya oo muslimiinta baa u hiilinaysa oo sharciga baa u hiilinaya, yuusan marka isagu xadgudbin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoontii xoolaheedii ha u dhowaanina, ilaa bilatii, khisladii inaad ugu dhowaataan mooye, taladii iyo arrintii, hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, xataa yabluga, ilaa uu ka gaarayo agoonkii, ashudda, xooggiisa iyo awooddiisa uu ka gaarayo, xoolihiisa u dhaqaaleey oo dariiq saxa mooye dariiq kale ha ugu dhowaanina.
Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballantii aad gasheenna oofiya oo sideedii uga soo baxa. Ina alcahda, ballantu sideedaba, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid la isweydiinayo maalinta qiyaamada. Waa lagu xisaabtamaya, waa la isku imtixaamaya. Qof waliba ballantii uu galay ma ka soo baxay, mase ballantii waa uu buriyey qofkaas? Wa awfuu, oofiyoo dhammaystira, alkayla, beegi, idaa kiltum, markaad wax beegaysaan. Wazinuu, miisaama, markaad dadkii wax miisaamaysaan, bilqisdaasi, miisaankii almustaqiimi ee toosnaayo cadaaladda ah oo saxda ah. Daalika, arrimahaas inaad markaad wax beegaysaan aad oofisaan oo qofka xaqiisa aad siisaan, markaad wax miisaamaysaan miisaan cadaalad ah oo sax ah inaad wax ku miisaantaan ayaa khayrun, idiin khayr badan, wa axsanu, iyadaa wanaag badan, ta'wiilan, xagga cirib dameedka, raandhiiska dambe iyo dhaqaalaha dambana iyadaa u wanaagsan oo u wanaag badan. Labadan aayadoodna Allah subxaanahu wa tacaala dhowr arrimood ayaa Ilaahay waxna ina kaga reebay, waxna ina ku faray. Ugu horeyn, Ilaahay wuxuu inoo kaga reebay agoonta xoolaheeda dariiq aan xalaal ahayn in loogu dhowaado oo xoolahoodii laga dulmiyo, laga faa'iidaysto, qofku dantiisa gaarka uu ku fushado. Waxaasoo dhan waa layna ka xarimay. Waxaa la ogolaaday ilaa bilatii hiya axsan, qofkii agoonta xoolahooda hayay inuu u dhaqaalaynayo, inuu ugu shaqaynayo, ganacsi inuu u gelinayo, si iyaga dantooda ay ugu jidho. Xoolihiina waa loo haynayaa ilaa ay ka qaangaarayaan, xataa yabluqa ashuddah, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ashudku wakaa markii qofku uu qaangaaro oo weliba la imtixaamo oo la ogaado xoolaha dhaqaalahooda inuu garanayo oo xoolihiisa uu la wareegi karo, markaas ayaa lagu wareejinaya. Arrinta labaad oo aayadda Ilaahayna ku faray waxaa weeye waa awfuu bilcahd, ballantii oofi. Ama ballantu ha ahaato midda Ilaahay aynu la gallay ama midda addoomaha aynu la gallay. Mar haddii qofku ballan uu galo, ballantaas siday ahayd waa inuu uga soo baxa. Marka aayadda kalena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku faray micyaarada ama maqaayiista bini aadamku ay wax ku kala bedeshaan in cadaalada laga galo oo qofna qof aanu ku dulmin. Haddii qofku cid uu wax u beegayo, kaylka waxaa la yidhaha, maro badanna waynu soo marnay, halbeeg gudaleh wixii lagu shubo, koombada iyo galaanka iyo fuustada iyo halbeeg gudaleh oo laysla yaqaan oo wax lagu kala bedesho, wixii lagu kala qaadanayo, qofka wixiisa u dhammaystir, ha ka dhimin. Halbeega intii lagu ogaa ha ka yarayn, hoos ka garaacin oo macnaha inta uu qaadaya yaana yaraan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray marka wax la miisaamayana miisaan cadaalad ah oo sax ah. Waa kafadihii ama hadda mawaasiin kaloo casriga ayaa la helay. Waa in wixii sidii la isku ogaa miisaano u shaqaynaya waa inay yihiin oo cadaalad ah. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonkii xoolihiis. Agoontiiyo dhan baa loo jeeday. Ilaa bilatii, taladii iyo arrintii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnay, oo waa in xoolahoodii loogu shaqaynayo sida dantu ay ugu jiro. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, in xoolahoodii xoolaha magaranaysa xoolahaaga aada u biilatid ama xoolahoodii neefka cayilan iyagoo ay leeyihin aada iibsatid, ee hadhowna kaaga caatada aada siisid, siyaalo badan bay ku imaan kadha xoolahooda. Walaa ta'kulha israafan wabidaaran an yakbaruu, in lagala degdegoo layidhah laga gaarsiiyo intaysan caqlisan oo aanay waaweynaan oo xoolahoodii la dulmiyo. Siyaalo badan oo kala duwan ayaa Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo dulmigaas uu ku imaan karo. Si kastaba ha ahaatee, dulmi agoonta xoolaheeda la dulmiyo oo dhan dunuubta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo kabaa'irta ah ayay ka mid yihiin. Xataa yabluqa ashuddah, ilaa xooggiisa awooddiisa uu ka gaarayoho, agoonkii uu ka qaangaarayo, markaasna hadda wixiisi baa lagu wareejinaya. Wa awfuu, dhammaystira oo oofiya, oo macnaha sidiisii ula imaada, bilcahdi, ballantii aad gasheenna sidaad u gasheen u oofiya. Ballamuhu haddee cibaadaadkiibaa ballan ah.
Oo caqiidada saxiix ahayd baan Ilaahay kula ballanay subxaanahu wa tacaala, oo wixii laysu dhiibtaa ballan ah, oo dhaarihii la dhaaranayaa ballan ah, oo wakhtiyaalkii la ballamayaa ballan ah. Ballantu meelo badan bay geli kadhaa, nooc kastoo ay tahay. Allah wuxuu yidhi sideedii u oofiya. Ina alcahda, ballantii, kaana waxay ahaatay mas'uulan, mid la isweydiinayo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ballantiibaa maalinta qiyaamada waxaa laga dhigayaa wax la weydiin karo, oo waxaa la odhanaya ciddii ballanta ku gashay oo maxaa ballantaas gashay ma ka soo baxday. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin qofkiibaa qiyaamada la soo joojinayaa, markaasaa la leeyahay ballantii aad gashay ma ka soo baxday. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beegi, macnaha qofkii waxa aad siinayseen u oofiyo, xaqiisii siiya wey. Ziyaado ku dara looma jeede eh, waxaa loo jeedaa inta waajibka ah xaqa uu leeyahay siiye. Idaa kiltum, markaad wax beegtaan, wasinuu, miisaama, bilqisdaasi, miisaankii cadaaladda ah, miisaankii almustaqiimi oo cadaaladda ahayoo toosnaa oo saxda ah. Daalika, arrimahaas sidaa in loo fuliyo, kaylka in la oofiyo, miisaankii sidoo kale cadaalad in laga galo, ayaa khayrun idiin khayr badan, wa axsanu, iyadaana wanaag badan, ta'wiilan, xagga ciribdameedka. Meesha u fiirsada, haddii maanta aad istidhaahdid qofkan khiyaan oo xoolihiisa xaqdarro ku qaado oo ka dulmi ama xoolo kaloo xaaraana cun, ciribdameedkaagay u darantahay, mustaqbalka qofka ayay u darantahay. Xaaraantaa oolaadii bay gelaysaa, qofka caafimaadkiisii bay gelaysaa, xoolihiisii kaley gelaysaa. Kolleyba xaaraana cidla fadhiisan mayso. Meelo kaloo badan baa qofka Ilaahay ku ciqaabaya hadduu maanta isirahdo xaaraan qaado oo dad xoolaha caruurta iyo xaasaska u badi, xoolahaas baraka la'aan bay la gelaya. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ina yidhi qofku xaqa lagu leeyahay inuu bixiyo wa axsanu ta'wiila, xagga ciribdameedka saasaa u fiican. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekhana, hal su'aal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 ee Suurat Lisraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu, ha raacraacin oo waxba ha ka sheegin, maa shay laysa aanu ahaanin, laka adiga, bihi shaygaas, cilmun wax ogaalihi aanu kugu sugnayn. Waxaadan waxba ka ogeyn waa ogahay ha odhanin, waa ka warramaya ama waa arkay ama waa maqlay ama waa uriyey ha odhanin. Maxaa yeelay ina asamca, maqalkii, waalbasara iyo araggii, waalfu'aada iyo caqligiiba, kullu ulaa'ika, kuwaas dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday mid kastoo ka midii canhu xaggiisa mas'uulan, maalinta qiyaamada mid la isweydiiyo. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha ku soconin, maraxan, xaal aad tahay mid xaraga kibraya, oo adigoo markaas ee xaraga kibir samaynayo, isla weyn oo istuurtuuraya. Innaka adigu lan takhriqa, jeexi maysid oo daloolin maysid, al arda, dhulkii jeexi maysid, walan tabluqa, mana ku gaaraysid, aljibaala, buurihiina, duulan, xagga dherarka ku gaari mayside. War sidii Ilaahay kuu abuuray oo caadiga ahayd u soco. Allah wuxuu yidhi: kullu daalika, arrimahaa laga soo warramay dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, midkiisa xun oo la xarimay, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, makruuhan, mid la nacay oo la karaahiyeystay ayuu ahaaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qof yahow, wax aadan ogaal u lahayn oo aadan hubin oo cilmigaadu Cilmigaagu aanu gaarin oo aadan war u hayn, waxba ha raacraacin, macnaha ha sheegin weeye. Waxaadan aqoon ha odhanin waa aqaan, oo jawaab khalada ha ka bixin. Waxaadan arag ha odhanin waa ark. Waxaadan maqal ha odhanin waa maqlay. Waa kaas. Wixii aad og tahay ayuu qofku ka warrami karaa oo keliya. Waxaadan ogeyn cilmigeeda Ilaahay u celi subxaanahu wa tacaala, ama ciddii kale og tahay oo taqaan ciddaas ha la weydiiyo dheh. Walaa taqfu, ha raacraacin oo macnaha ha sheegin weeye, ha ka hadlin, ha ka doodin, maa shay laysa aanu ahaanin laka adiga bihi shaygaas cilmun, ogaal aadan ku lahayn oo aadan waxba ka ogeyn, ha odhanin waxbaan ka ogahay. Ina asamca, maqalkii, walbasara iyo araggii, walfu'aada iyo caqligii, kullu ulaa'ika, saddexdaasba mid kastoo ka mid ah, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan, mid la isweydiiyo ayuu ahaa. Waa kaasoo saddexdaa nicmo waaweyn maxaad ku camalfashay ayaa qof walba la odhanaya. Maqalkii maxaad ku dhegaysatay, maxaad ka sheegtay oo aadan ku maqal? Araggii maxaad ku fiirisay, maxaadan ku arag oo aad sheegtay ood been aad ka sheegtay? Caqligii Ilaahay ku siiyey maxaad kaga fekertay, maxaa caqligii ka soo baxay, maxaad caqligii maxaankuri aada quudisay? Waxaasoo dhan waa la isweydiinaya maalinta qiyaamada. Allah aayaddan kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu kaga reebayaa waxaa la yidhaahdo xaraga kibirka, qofku isagoo isla weyni muujinaya dhulka inuu ku socdo. Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoommada Ilaahay inay yihiin wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa dhulka markay marayaan si degan ku soconaya. Macnaha qofka qofba sibaa Ilaahay u abuuray socodkiisa, sidii Ilaahay kuu abuuray u soco, korna ha isu qaadqaadin, horena ha isu tuurtuurin, dhinacyadana ha isu jejebin, si caadiya u soco. Saasaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Dhulka adoo kibraya ha ku soconin. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam nin ummadihii hore ka mid ah, isaga oo laba go' oo qurux badan qaba oo xaragoonaya oo hadda dhinac iska eegaya dhulka in lala gooyey, ilaa qiyaamadu ay ka dhacaysana dhulkii inuu sii xulayo, caradii Ilaahay u carooday qofkaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, si caadiyo Ilaahay uu kuu abuuray u soco, dhulkii kibir iyo isla weynaha ugu socon, maxaa yeelay dhulka ma jeexi kadhib. Dadka qaarkii markay xaragadu waxay ka gashaa inay horey isu tuuraan, oo say horey isugu tuurayiin bay gotaan iyagoo dhallinyaro ah. Dhulka aayar ugu soco, dhulkii ma jeexi kadhide. Qaarna inay kor isu qaadqaadana kor isu tuuraan bay xaragadu ka gashaa, iyadana warbuuraha ma gaari kadhide, sidii Ilaahay kuu abuuray u soco weeye. Innaka adigu lan takhriqa, jeexi maysid, daloolin maysid alarda dhulkii, walan tabluqa kuna gaari maysid aljibaala buurihiina tuulan, marna dheer ku gaari mayside, aayar u soco. 25 xugun ayaynu soo marnay oo qaarna layna ka reebay, qaarna layna faray. Aayaddan ayaa markaas Ilaahay uu ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Kullu daalik, arrimahaas aynu soo marnay dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, sayi'atanna waa la akhriyaa halkaas. Marka qiradan baan ku soconaynaa. Kullu daalika, arrimahaasoo dhan, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xun, waa intiisa inta la iska reebay 25-ka xugunoo aynu soo marnay, inta la iska reebay oo xun, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, makruuhan, mid la karaahiyeystay oo Ilaahay agtiisa laga nacay weeye, e ha u dhowaanina oo iska ilaaliya. Haddii qirada kale aynu marnana, kullu daalik, arrimahaas laga soo warramay dhammaantood, kaana waxay ahaadeen sayi'atan, oo markaa daalika waxay u noqonaysaa intii manhiyaadka ahayd oo la iska reebay. Laakiin sayi'uhu haddii la akhriyo, daalika wixii oo dhan bay u noqonaysaa. Sayi'uhu ayaa markaas lagaga soo reebay intii manhiyaadka ah. Haddii sayi'atan la akhriyana, marka horeba daalika waxay ku dhacaysaa intii manhiyaadka ahayd, oo markaas makruuhan bedel bay noqonaysaa. Marka sayi'atan la akhriyo, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, kaana wuxuu ahaaday kullu daalika, arrimahaasoo dhan, kaana waxay ahaadeen sayi'atan, kuwa xun, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, makruuhan, oo ah ay kaana cinda rabbika makruuhan, Ilaahay agtiisa mar kale laga kahday subxaanahu wa tacaala.
Waxaa marka la idinka soo reebay ka hara oo ka fogaada, Ilaahay agtiisa waa laga nacay. Allah wuxuu yidhi: daalik, axkaamtaas, mimaa kuwii bay ka mid yihiin, awxaa uu waxyooday, ilayka adiga xaggaaga, rabbuka rabbigaa, oo min alxikmati xikmaddii ah. Walaa tajcal ha yeeli, maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale, oo fatulqaa lagugu gano oo lagugu harbiyo, fii jahannama naarta jahannama markaas, maluuman xaal aad tahay mid la dagaalay, madxuuran xaal aad tahay mid Ilaahay naxariistiisa laga eriyey oo laga dheeriyey. Mar kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihii inoo sii xoojinayay. Daalik, axkaamtaa laga soo warramay oo waxna la idin faray waxna la idinka reebay, mimaa kuwii bay ka mid yihiin owxaa uu waxyooday, ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow, rabbuka rabbigaa, oo min alxikmati xikmaddii ah. Kalaamka Ilaahay oo dhan waa xikmad. Hadalkana waxaa xikmad la yidhaahdaa marka hadal walba wakhtiguu ku habboon yahay iyo siduu u habboon yahay loo dhaho. Hadalka Ilaahay oo dhanna waa xikmad, maxaa yeelay kelimad walba meeshii ugu habboonayd ayaa Ilaahay ka yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tajcal ha yeelin, maca Allaahi Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale. Aayadda markii horena waa lagu bilowday in maxaanku idhaahdaayey Ilaahay keliya la caabudo oo shirki aan la samayn. Markaa hore waxaa la soo yidhi: fataqcuda madmuuman makhduulan, waxaad ahaanaysaa markaas mid la hidaarteeyey oo garabkiisa laga baxay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa adduunyadii, markii aakhiro la tagana waa tan. Fatulqaa waxaa laguu ganaya haddaad shirkigii samaysid fii jahannama jahannama dhexdeeda, maluuman xaal aad tahay mid la dagaalay oo Ilaahay xaggiisa laga dagaalay, madxuuran oo Ilaahay naxariistiisa laga eriyey oo laga dheerayey. Allah wuxuu yidhi: afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray oo idiin saafi yeelay, rabbukum rabbigiin, bilbaniina wiilashii, watakhada ma wuxuu ka yeeshay, min almalaa'ikati malaa'igtii xaggeediina, inaahan gabdho miyuu ka dhigtay? Idinkana wiilashii miyaa Ilaahay idin siiyey? Innakum idinku gaaloy lataquuluuna waxaad ku andacoonaysaan qowlan war cadiiman oo aad iyo aad u weyn, dembigiisu aad u weyn yahay. Walaqad xaqiiqe eh sarafnaa waanu gedgedinnay, waanu caddaynay, fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa wax walboo bini aadamku u baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi waa u gedgedinnay, hadduu dhinac baan ka keenna waa ugu caddaynay. Waxaana sidaa loo yeelay liyadakkaruu, si dadkii ay u waana qaataan oo ay u cibro qaataan. Hase yeeshee wamaa yasiiduhum, kuwii gaalada ahaa qur'aanka iyo waanadaasi u kordhin mayaan, ilaa nufuuran, cararid xaqii ay ka cararaan oo ay ka sii yaacaan mooye. Aayaddan Ilaahay wuxuu mar kale gaaladii ku canaananaya, nimankii mushrikiinta ahay oo carabta ah oo yidhi malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, tacaala Allaahu can daalika culuwan kabiira. Saddex dembi bay galeen. Midka koowaad waxa weeye malaa'igtii Ilaahay bay yidhaahdeen waa gabdho. Yaa warkaa u sheegay oo ku yidhi waa dhadig, waa dembi weyn. Midka labaad, Ilaahay bay caruur uga dhigeen malaa'igtii gabdhihii, iyagoo weliba gabdho ku sheegaya. Midka saddexaadna malaa'igtaas ayay caabudeen. Intaasoo dembi oo mid weliba gaar ahaantiisa uu gaalnimo u yahay ayay ku dhaceen. Markaas ayaa Ilaahay ku canaananaya subxaanahu wa tacala nimankii gaalada ahaayo dhaqankaa xun lahaa. Carabta qaarkood ayaa dhaqankaa xun lahaayoo aaminsanaa. Afa asfaakum, ma wuxuu idiin gaar yeelay, idiin saafi yeelay, rabbukum rabbigiin idinka, bilbaniina wiilashii? Ilan iyagu wiilashay jeclaayeen. Markii la yidhaahdo wiil baa kuu dhashayna waa farxaya, sidii wax iyagu ay iska leeyihiin. Gabar baa kuu dhalatay marka la yidhahdana waataynu soo marnay in waxa weeye xataa meelihii ay fadhiisan jireen, golayaasha raggu isugu imaan jiray, xataa inay ka cararayaan oo ay ka dhuumanayaan. Watakhada ma wuxuu yeeshay Allah, markaad idinku wiilashii qaadateen oo aad tidhahdeen annagu wiilashaan rabna, min almalaa'ikati gabdhihii xaggoodii miyuu inaahan gabdha ka samaystay Ilaahay subxaanahu wa tacala? Malaa'igtii macnaha miyuu gabdha ka dhigtay ou oolaad ka dhigtay? Warkaasi waa waraan la aqbali karin. Allah wuxuu yidhi: innakum idinku lataquuluuna waxaad ku andacoonaysaan gaaloy, kuwiina waxaas aaminsan oo sidaa yidhi, qowlan hadal cadiiman oo aad iyo aad u weyn.
Walaqad xaqiiqee sarafnaa, waanu gedgedinay. Tasriifku waxaa layidhi qofka hadba dhinac in wax laga tuso, hal shay mar xagga in laga tuso, mar xagga in laga tuso, hadba dhinac in qofkii lagaga keeno. Qur-aanku sidaa weeyo, si dadka wax loo fahansiiyo hadba dhinac baa lagaga keenaya, hadba siiqo gaar ah ayaa loo adeegsanaya, si allaale sida aynu wax ku fahmi karno oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo diyaari. Walaqad xaqiiqe ah sarafnaa, waanu gedgedinnay ama waanu caddaynay, fii haada alqur'aani, qur'aankan kan ah oo dhexdiisa. Maxaana sidaa loo yeelay? Wax walba la inuu ku caddeeyey liyadakkaruu, si dadku ay u waana qaataan oo ay ugu cibro qaataan. Oo qofka haddii maanta wax loo sheego oo berri wax loo sheego oo saa dambe wax loo sheego, qofka caqligale marka dambe wuxuu odhanayaa: war waxa kan laguu celcelinayaa waa xaq. Hadduu wuxuu baatil yahayna, waa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo waxa kane waa fiican yahay, sidaa uu ku qaato. Wamaa yasiiduhum, qur'aanku u kordhin mayo kuwa gaalada ah, ilaa nufuuran, cararid xaqi ay ka cararaan oo ay ka fiigaan mooye. Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, low kaana, haddii ay ahaan lahaayeen, macahu, allaah la jirankiisa, aalihatun, ilaahyo kale koonkan hadday ka jiri lahaayeen Ilaahay la jirankiisa, kamaa yaquuluuna, sida ay ku andacoonayaan kuwa mushrikiinta ah, idan waqtigaas labtaqow, aalihadaasi way raadin lahaayeenoo way dalbi lahaayeen, ilaa dil carshi, allihii carshiga weyn u saaxiibka ahaa xaggiisa, sabiilan, jid ay kula dagaalamaan oo maamulka iyo lahaanshaha adduunyada ay ugu qabsadaan ayay raadin lahaayeen. Subxaanah, Allah baa ka hufan oo ka nasahan cid kale oo ilaah ah adduunkan inay ka jidho. Allah baa ka nasahan. Wa tacaalaa, Allah waa ka sarreeya, camaa yaquuluuna, kuwa gaalada ahi waxa ay leeyihiin, culuwan, sarrayn, kabiiran, oo aad iyo aad u weyn. Aayaddaanna mar kale ayaa Ilaahay wuxuu ugu caqli celinaya dadka mushrikiinta ah oo aaminsan adduunkan Ilaahay cidaan ahayn oo cibaado mudani inay ka jidho, aaliha kale inay jiraan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii arrintaas ayba dhici lahay oo adduunkan Allah ilaahyo kaloo la jiraa ay jiri lahaayeen, adduunka taladiisa iyo maamulkiisa ayay Ilaahay ku qabsan lahaayeen. Dabeedna aalihadii baa dagaalami lahaa, dabadeedna adduunkiibaa burburi lahaa oo baabi'i lahaa. Low kaana fiihimaa aaliha, haddii arla dhulkan iyo cirkan ilaahyada kale ay xukumi lahaayeen, la fasadataa, samada iyo dhulka iyo adduunka o dhan waa burburi lahaa. Maxaa yeelay adduunka qof madaxa haddaad aragtid, cid baa madaxtinimada ku haysta. Sidaynu aragnay, madaxtinimada laysuma ogola. Qof walba wuxuu leeyahay, dadka siyaasadda ku jiraa, kursigaas aniga keliya ku habboon. Hadde ma aha inuu leeyahay cid kalea igula habboon. Mid walba wuxuu leeyahay meeshaa aniga keliya ku habboon. Dabeedna waa la dagaalamaya, waa la isdilayaa, fawdaa imaanaysa, dhulkii fasaad baa ka dhacay. Saasaa Ilaahayna ku caqli celinaya. Adduunkan marka ilaahyo kale hadday ka jiri lahaayeen, Ilaahay bay koonka ku qabsan lahaayeen, waa la dagaalami lahaa, dabadeedna xidigihii baa daadan lahaa, adduunkii baa burburi lahaa, badii bir baa isu furmi lahaa, cidina ma noolaatay. Adduunkan marka inuu hal nidaam ku socdo sidii Ilaahay u abuuray oo xagga iyo xagga midna aanu u leexanayn oo nidaamkaas daqiiqa uu ku socdo, waxay ku tusinaysaa inuu adduunkani leeyahay hal maamul oo Allah weyn keliya uu maamulayo. Wax kastoo wanaag ku socdana waa sidaasoo hal cid baa u talisa. Mar haddii arrintu noqoto waa wada talinaynaa, waxaan fasaad iyo fawdo ahayn laga qaadimayo. Allah mustacaan. Qul, waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, low kaana, hadduu ahaan lahaa, macahu, maca allaah, Ilaahay la jirankiisa hadday ahaan lahaayeen, aalihatun, ilaahyo kale hadday adduunkan ka jiri lahaayeen, kamaa yaquuluun, kuwa mushrikiinta ahi siday ku andacoonayaan, ilaahyadaasi meel iskama fadhiisteene, idan wakhtigaas labtaqow, way raadin lahaayeen, way dalbi lahaayeen, sabiilan, jid ay kula dagaalamaan bay raadin lahaayeen, ilaa dilcarshi, allihii carshiga weyn u saaxiibka ahaa ayay adduunyada ku qabsan lahaayeen. Markaasaa la baabi'i lahaa. Subxaanahu, arrintaa Ilaahay baa ka nasahan. Waxaana ku tusinaya koonkan halka nidaam ku socda. Middaa maalin odhan lahaa qoraxda xoogaa aan u kaadin, mid xagga aan ka soo saarno, mid xidigaha xagga aan u wadno, mid roobka la soo daayo, mid hala joojiyo. Markaa maxaa imaan lahaa? Adduunka dhan baa burburi lahaa. Tacaala allaahu can dalik.
Subxaanah, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa iska xaalsiiyey. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahan oo arrintaa ka hufan. Wa tacaala, Allahna waa ka sarreeya, camaa yaquuluuna, kuwaas waxay ku andacoonayaan, culuwan, sarrayn, ay tacaaliyan kabiiran, oo aad iyo aad u weyn. Tusabbixu, waxaa u tasbiixsada oo Ilaahay nasaha oo xumaan oo dhan ka hufa, lahu lilaahi alsamaawaatu, samaawaadkii, alsabcu, toddobada aha, waalardu, iyo dhulkii, waman fiihinna, iyo cid allaale ciddii ku dhex sugan oo makhluuqaadka Ilaahay ah. Wa in min shayin, shay ma jiro adduunkan, ilaa base shay kastoo jira, yusabbixu, waa uu tasbiixsadaa. Yusabbixu, Allah buu nasahaa, bixamdihi, multabisan bixamdih, isagoo ku dheehan Allah ammaantiisa. Mid walba wuxuu leeyahay subxaana Allahi wa bixamdih. Walaakin, hase yeeshee dadow, laa tafqahuuna, fahmi maysaan, tasbiixahum, makhluuqaadkaas Ilaahay siday u tasbiixsanayaan oo Ilaahay u caabudayaan oo Allah ay u nasahayaan. Ciddaa hadda af taqaanin mooye, cidda kale afkooda garan maysa. Innahu Allah kaana, wuxuu ahaaday, xaliiman, Allah dul badan, kafuuran, oo dembi dhaaf badan. Waxa isagoo lagula hadlayo oo Ilaahay lagu kufrinayo ayaa haddana dadkii u dulqaadanaya Allah subxaanahu wa tacaala oo cadaabka aan usoo dejinayn. Allah wuxuu yidhi: tusabbixu, waxaa u tasbiixsada, lahu lilaahi alsamaawaatu asabcu, samooyinkii toddobada ahaa, waalardu, iyo dhulkii, waman fiihinna, dhulalkii, ile dhulalkuna waa toddoba sida Suuratu Talaaq Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waman fiihinna, iyo makhluuqaadka ku dhex sugan. Aayaddan laba qowl bay culimmadu geliyeen. Qowl culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dadka cidda tasbiixsanaysa waa cidda caqliga leh oo nool oo noloshu ay ku jidho, waa bini aadanka, waa malaa'igta, maxaanku idhaahdayey, waa jinka intooda, maxaanku idhahda, muslimiinta ah. Waka culimmadu laakiin waxay u badan yihiin in loo jeedo wax kastoo Ilaahay uu abuuray, dawcan ow karhan, Ilaahay buu u tasbiixsanaya. Xataa gaaladu lisaanul xaalkooda bay Ilaahay ku caabudaya, afka ha ka diideen, laakiin xukunkii Ilaahay ugu talagalay bay ku socdaan. Sidoo kale jamaadaadka ayaa iyaguna Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u tasbiixsanaya. Nusuus fara badan baa ku soo aroodhay, waa ka oo aada u tiro badan. Qur-aankan hadda waa kaa laynoo ku sheegay haddii axaadiis saxiixa waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam cunto nebigu uu cunayey gacantiisa inay ku tasbiixsatay iyadoo le subxaana Allaahi in la maqlay, saasoo kale oo Abubakar uu u dhiibay oo ay tasbiixsatay, oo Cumar uu u dhiibay oo tasbiixsatay, sidaas iyadoo la wada maqlayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay dhagax magaalada Maka ku yaalla nebiga inuu salaami jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa ka waxaa kaloo nebigu inoo sheegay rahda cideedu inay tasbiix tahay. Waxaa nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qur-aanyadu inay Ilaahay u tasbiixsato oo Ilaahay ay caabuddo. Qowlka raajixa marka waxaa weeye makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo dhan kulli Ilaahay bay caabudayaan, mid waliba suu Ilaahay u caabudi lahaa isagaa yaqaan. Tusabbixu, waxaa u tasbiixsada, lahu lilaah alsamaawaatu, samooyinkii, alsabcu, ee toddobada ahaa, waalardu, iyo dhulkii, waman fiihinna, iyo makhluuqaadka ku dhex jira oo dhan. Mantaan marka ciddii caqliga lahayd keliya looma jeeda bimacnaa maa wey qowlka raajixa haddaynu qabsanno. Waxaana sii xoojinaya wa in min shayin, shay ma jiro samaawaadka iyo dhulka Ilaahay uu ku abuuray, ilaa base shay kastoo jira yusabbixu, Allah buu nasahaya oo uu tasbiixsanaya, bixamdih, isagoo Ilaahay mahadnaqiisa iyo ammaantiisa ku dheehan. Walaakin, hase yeeshee dadow, laa tafqahuuna, fahmi maysaan, tasbiixahum, tasbiixooda. Kullun qad calima salaata wa tasbiixa, mid waliba Ilaahay si uu caabudayo Ilaahay isagaa baray, Ilaahayna waa ogyahay. Innahu Allah kaana, wuxuu ahaaday, xaliiman, Allah dulqaad badan, hafuuran, oo dembi dhaaf badan. Waidaa qara'ta, markaad akhridid, alqur'aana, qur'aanka markaad akhriyeysid, jacalnaa, waxaanu yeelayna, baynaka, adiga dhexdaada, wa bayna aladiina, iyo kuwii dhexdoodii, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro, xijaaban, teed ayaa Ilaahay idinkala dhex dhigaya, mastuuran ay saatiran, idinkala asturayaho idiin dhexeeya oo wax dhib ah aanay kuu geysanayn.
Ama Qur-aankii inay fahmaan oo xaqu qalbigooda inuu galo ka asturay oo ka xijaabay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkooda akinnatan daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si Qur-aankii aanay u fahmin. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waqran dhegajignaan ayaan yeelnay, culays aanay xaqii la maqli karin. Waidaa dakarta markaad xustid rabbaka Rabbiga fi lqur'aani qur'aanka markaad ku soo qaadid, waxdahu xaal uu yahay keligiis, markaad tidhaahdid Ilaahay keliya ha la caabudo oo arrintaa Qur-aanka lagu sheego, wallow way jeensanayaan, calaa adbaarihim dabooyinkooday u jeensanayaan, nufuuran xaal ay yihiin kuwii meeshaa ka cararayaho xaqa inay maqlaan dhegahooda aanay ogolayn. Aayaddan waidaa qara'ta alqur'aana culimmadu laba tafsiirba waa geliyeen. Xijaabka in loola jeedo xijaab xisi ah ayaa Ilaahay idinkala dhex dhigaya markaad Qur-aanka akhrinaysid. Kuwa aakhiro aan rumaysnayn macnaha waxba kuma yeeli karaan, Ilaahay baa xijaab idinkala dhex dhigaya, ku arki mayaan, waxba kuma yeeli karaan. Tafsiirka labaadna waxa weeye waa midda aayadda kale ay caddaysay oo ah xijaabkaas saatirka ah inuu yahay Qur-aanka ayaan qalbigooda Ilaahay aanu gelinayn. Haddii Qur-aankii lagu wacdiyey oo lagu wacdiyey oo xaqii in badan loo caddeeyey, marka dambe qalbigoodii dabac baa ku dhacaya, tiimbare ayaa Ilaahay xaggiisa kaga dhifanayaa, waxba aanay maqlayn. Aayaddan kale ayaa markaas Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala quluubtooda Allah inuu saarayo akinna, waa jamcu kinaan, daboollo ayaa quluubahoodii lagu xiray oo xaqii lagaga xiray. Dhegihiina waxaa laga dhigayaa kuwo aan wax maqlayn, dhegajignaan ayaa lagu dhifanaya. Sidoo kale haddii Ilaahay keliya Qur-aanka aad ku xusid oo Qur-aankii aad tidhaahdid Ilaahay keliya ha la caabudo, meeshaa wayba ka cararayaano u sabrimayaan. Waidaa qara'ta markaad akhriyaysid alqur'aana qur'aankii, jacalnaa waxaanu yeelayna baynaka adiga dhexdaada wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdoodii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn oo gaalada ah, xijaaban teed mastuuran. Lafdigu waa ismu mafcuul, laakiin culimmadu taqriiban waxay isku raacsan yihiin bimacnaa ismu faacil in loo jeedo. Marar badan ayaana lafdiga ama siiqada mafcuulka loo ismu mafcuulka loo adeegsadaa ismu faacil, bimacnaa xijaaban ay saatiran, idinkala asturayaho ama xaqii qalbigooda ka asturaya, ama adiga inay dhibaato kuu geystaan maxaanku idhahday kaa asturayaho, Ilaahay baa kaaga xijaabaya subxaanahu wa tacaala. Oo habeenkii markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayay, nimankii gaalada ahaayo gurigiisa isweerka ka hayay, isagoo suuratu Yaasiin akhrinaya waatuu ku soo baxay, bal madaxooda waatuba ciid kaga shubay, hurdaa markaas la saaray, waatay nebiga arki waayeen calayhi salaatu wasalaam oo nebigu sidaa ku dhaafay. Marka Qur-aanku waa bele xijaab. Dad xun haddaad ka baqaysid oo Qur-aanka aad ka akhrisatid, Ilaahay waa kaaga indhisaabaya subxaanahu wa tacaala, haddii ay daalimiin yihiin, haddi ay kaa gardaran yihiin wey. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim quluubtoodii akinnatan daboollo ayaanu saarnay. Waa xijaabkii macnawiga ah oo xaqii baan qalbigooda gelayn, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuh, si Qur-aankii aanay u fahmin. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu yeelnay waqran dhegajignaan. Waqrigu waa dhega culayska, qofku aanu waxba maqli karin. Waidaa dakarta markaad xustid rabbaka Rabbigaa markaad ku soo qaadid fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa, waxdahu xaal uu yahay keligiis, oo aad tidhaahdid Ilaahay keliya ha la caabudo, wallow way jeensanayaan gaaladii, calaa adbaarihim dabooyinkoodii bay u jeensanayaanoo macnaha way cararayaan, nufuuran xaal ay yihiin kuwii yaacaya oo laa ilaaha ila allaahu ayay necab yihiin oo ay ka cararayaan. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Waa iyaga yidhi. Allah wuxuu yidhi naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan bimaa yastamicuuna waxa ay u dhegaysanayaan bihi sababtiisa, markay Qur-aanka dhegaysanayaan sababta ay u dhegaysanayaan, id waqtigii yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga xaggaaga sababtay kuu dhegaysanayaan Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala. Waid waqtigiina Allah wuu og yahay hum iyagu najwaa kuwa shiraya oo faqaya ay yihiin, Oo Qur-aanka la dagaalankiisa iyo xaqa ka hor imaanshihiisa u shiraya. Id waqtigii baa Ilaahay ogyahay yaquulu ay leeyihiin oo ay u shirayaan aldaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa dhexdooda ay iska leeyihiin: in tattabicuuna raaci maysaan haddaad Maxamed raacdaan ilaa rajulan nin mooye cid kale raaci maysaan, masxuuran oo la sixray ayaad raacaysa. Unduruu eeg rasuulka Ilaahayow kayfa sida ay darabuu kuugu tusaaleeyeen laka adiga alamhaala tusaalayaalka siday kuugu bixiyeen, oo mar ay leeyihiin waa shaacir, mar waa majnuun, mar waa kaahin iyo wixii la mid ah. Fadalluu kuwaas way dhumeen, falaa yastadiicuuna awoodna mana awoodayaan sabiilan jid ay mar dambe xaqii ugu soo laabtaanna awoodi mayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanna Allah subxaanahu wa tacala wuxuu uu goodiyaya nimankii gaalada ah ee mushrikiinta ah. Allah wuxuu yidhi marka intay kuu yimaadaan Qur-aanka ay dhegaysanayaan iyadoo aanay ka ahayn Qur-aanka inay hanuun ka qaataan, sababta ay kuu dhegaysanayaan Ilaahay waa ogyahay inay rabaan Qur-aankii inay la dagaalamaan oo ay bushiyaan oo waxay kula dagaalami lahaayeen meesha ay ka soo saaraan. Marka ay faqayaan dhexdooda Ilaahay waa ogyahay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala meeshaan wuxuu keenay qisadii markii nebigu uu joogay Maka calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii salaatuleylka Qur-aanka ku tukan jiray ayaa waxa uu imaanayey Abu Sufyaan iyo Abu Jahl iyo Akhnas ibnu Shureyq, gaaladii markaas kuwii ugu waaweynaa ayaa nebiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa soo dhuumanaya, middo meel buu fadhiisanaya iyagoo aan is arkay, halkaas habeenkii dhana dhegaysanaya waxaa nebigu akhrinayo. Ilaan waxyigu wax yaab luu ahaa, Qur-aanku wax yaab luu ahaa ee dadka hadda fahmaya yaab buu lalaha. Marka inay Qur-aanka dhegaystaanna waa rabaan, inay xaqii qaataanna ma rabaan. Markii waagu baryo ayaa lays arkaya, war belaaya kugu dhacday, maxaa meesha ku keenay iyo maxaa meesha ku keenay, warniyaho waxbaa meesha ay keenay, laakiin habeen dambe soo noqon mayno. Habeenkii dambesna lasoo kala dhuumanaya, meeshii baa la imaanaya, sidoo kalea loo dhegaysanaya Qur-aankii. Waagu hadduu baryana waa la kala yaacaya, waa la is arkaya. Habeenkii saddexaad markii la is arkay waa la isdhaarsaday baa layidhi. Akhnas ibnu Shurayq oo nin xun ahaa iyo laciin ahaa ayaa markaa soo kacay. Abu Sufyaan buu yimid, wuxuu yidhi: war war waxaad maqashay ka war. Wallaahi niya wax macaan baan maqlay buu yidhi oo yaab leh, waxna waa ka fahmay, waxyaala aan fahmi waayeyna waa maqlay buu yidhi. Anna sidaasoo kale baan ahay buu yidhi. Intuu dhaartay wuxuu u yimid maxaan ku dhaha Abu Jahl lacnadaha ku dhacday, ka warran buu yidhi waxaad maqashay. Wax kastoo aan maqlay wuxuu yidhi waxaan aqbali karno ma ah, maxaa yeelay isagu Banu Makhzuum buu ahaa iyo Banu Haashim, laba reeroo walaalaabay ahaayeen oo Quraysh ah. Wuxuu yidhi: tanaasacnaa naxnu wa banuu Cabdimanaafin asharafa, adcamuu fa adcamna, wa xamaluu faxamalna, wa acdow fa acdayna, xataa idaa tajaahaynaa cala arukabi wa kunnaa ka farasay rihaanin qaaluu mina nabiyun yaatiihi alwaxyu min aلsamaa, famataa nudriku haadihi, wallaahi laa nu'minu bihi abada walaa nusadiquh. Wuu fahmayaa nebigu wuxuu ku hadlayaa inuu xaq yahay, laakiin xasad baa ku jira iyo casabiya. Wuxuu yidhi annagay reer Bani Cabdimanaaf, waa Haashim aabbihiis Cabdimanaaf, afarta oday waa tuu dhalay. Wuxuu yidhi waanu tartannay, laba reeroo walaalaaba aanu ahayn, sharaftii baan ku tartannay. Hadday noqoto deeqsinimo wax la bixiyo waa bixinnay, gaarida hadday noqoto in la bixiyo waa bixinnay, wax walboo la bixiyo waa bixinnay, ilaa aan ka noqonay sidii laba faras oo tartamayo dhinacasaa isugu haya oo kala dheerayn waayey. Ayay waxay yidhahdeen annaga waxaa naga dhashay nebi waxyigu samada uga yimaado, arrintaas ay ku gaaraynaa buu. Ilaahay baan ku dhaartay weligay rumayn mana buu yidhi, mana raacayn. Dadka qaarkii marka xaqa waxaa u diida badanaaba xasad iyo reer hebel yaanu ku dhaafin xaqa inay caddeeyaan. Allah mustacaan. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa bisababi ay bisababi aladii kii sababtiisii yastamicuuna ay kuu dhegaysanayaan bihi sababtiisa. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yastamicuuna, ama maada mustariye ka dhigo, dhegaysiga ay dhegaysanayaan Qur'aanka bihi sababtiisa ay u dhegaysanayaan intay kuu yimaadaan waa ognahay. Id waqtigii kusii bayaani yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga xaggaaga markaad Qur-aanka akhriyaysid. Waid waqtigii baa Ilaahay ogyahay hum iyagu najwaa ay shirayeen, waa kuwaas intay isu tageen xumaanta ku shiraya. Id waqtigii yaquulu ay odhanayeen Aldaalimuuna, kuwii daalimiinta ah, in tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan, nin mooye, cid kale raaci maysaan, masxuuran, oo la sixray mooye. Nebigay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam waa sixran yahay, ilan wax kaloo ay sheegaan ma yaqaaniin. Hadba meel bay ku dhacayeen. Undur, eeg, kayfa, sida, darabuu, ay kuugu qadareen, ay kuugu yeeleen, ay kuugu tusaaleeyeen, laka, adiga, alamhaala, tusaalayaalkii. Mar waa shaacir, mar waa majnuun, mar maxaan ku leeda waa Kaahin, hadba mar waa saaxir, hadba wayagii wax odhanayay. Ilaahay wuxuu yidhi: fadalluu, wax kastoo ay sheegaan way dhumeenoo xaqii bay ka dhumeen. Falaa yastatiicuuna, awoodi mayaan, sabiilan, jid ay xaqii mar dambe ugu hanuunaanna heli mayaano, xaqii qalbigooda Ilaahay baa ka xiraya. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.